Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastada caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahayba, kusoo dhawaada warkeyga habeenimo idinkaga imanaya CBA stuudiya uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonta haddii ay barhali ka noqdo waa aniga Hoodo Maxamed ah. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: ciidanka ilaalada xeebaha Saylac ayaa soo qabtay 21 doonyood oo si sharci daraa uga kalluumaysanayay xeebaha deegaankaasi. Hooyo iyo saddex hablood ay dhashay ayaa lagu dilay deegaanka Xiindheere oo hoos yimaada gobolka Galgaduud. Booliska dalka Norway ayaa gacanta ku soo dhigay gabadh Soomaaliyad ah oo dishay wiil ay walaala yihiin oo ay guri ku wada noolaayeen. Siyaasi Maxamed Aadan oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa soo dhoweeyey heshiiska Somaliland iyo Puntland. Midowda Afrika ayaa waajahaya khatarta maaliyadeed ee howlgalka nabad ilaalinta iyo xasiloonida Soomaaliya ee AUSSOM. Daawadayaal, intaasi waxay haayeen qodobada warkayga ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisala ayaad ku daawan doontaan. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkiiyo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ciidamada ilaalada xeebaha Saylac ayaa soo qabtay 21 doonyood oo si sharci darra ah uga kuluumaysanayay xeebaha deegaankaasi. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo haya wariye Subeer Galayn.
Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee Saylac ayaa maanta waxay gacanta ku soo dhigeen 21 doonyood oo si sharci daraha uga kalluumaysanayay xeebaha deegaanada gobolka Salal. Haddaba ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo markaasi howlgalkani sameeyey ayaa waxaa u hadlay markaasi qaar ka mid a saraakiishii howlgalkani sameeyey oo ka warbixiyey siday usoo qabteen iyo qaababka sharci darrada ah ee ay markaasi u kalluumaysanayeen dadkani 21-ka doonyood watay. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee gobollada Awdal iyo Selel, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah oo faraya la dagaalanka kontrabaanka, la dagaalanka burcadbadeedda, dembiyada abaabulana ka dhaca badaha, kuna shaqaynaya amarka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haariye, kaasoo na faraya inaannu kormeerro oo ilaalinno badaha iyo khayraad ku jira. Howlgal uu baxay ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad oo 2 maalmood qaatay, waxaanu ku soo qabannay doonyo kalluumaysi oo ka kalluumaysanaya badda si sharci darra ah, kuwaasoo tiradoodu guud ahaan tahay 21 doonyood. Doonyahaasoo isugu jira kuwa Soomaali leedahay iyo kuwa Yeman leedahay. Dadka saaran doonyahaas waa 101 qof. Waxaannu faraynaa dadka ka kalluumaysta badaha sharci darra ka kalluumaysta inay ka waantoobaan xadista kalluunka iyo sharci darrada ka soo gelayaan badaha. Hadday ka waantoobi waayaan, waxaanu ka qaadi tallaabo sharciya, waxaanu gaadhi doonaa heer aanu kala wareegno doonyahooda. Sidaa daraaddeed ciidanku wuxuu taagan yahay har iyo habeen inuu guto waajibkiisa, la dagaalamo dembiyada abaabulan, la dagaalamo burcadbeedda, la dagaalamo kontrabaanka kalluumaysiga iyo hubka sharci darrada ah. Sidaa awgeed waxaannu heegan ugu jiraa har iyo habeen in aannu hubinno ammaanka badaha iyo xeebaha, ka hor tagno, dabagallo, u gurmano dadka tabaalaysan ee ku baqarraqma badaha. Sidaa awgeed ciidanku maanta wuxuu heegan u yahay isaga oo diyaar u ah inuu difaaco waddankiisa iyo badihiisa. Waad arkaysaan maanta inta dembiile aanu soo qabannay ee sawirka idinka muuqata, waanu ka sii kordhin doonaa haddii ilaa dadaalkayga.
Weriye Subeer Galaydh, CBA TV.
Midowda Afrika ayaa waajahaya khatarta maaliyadeed ee howlgalka nabad ilaalinta iyo xasiloonida Soomaaliya ee AUSSOM. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo hayaa wariye Cabdiqaadir Maxamed.
Ururka Midowda Afrika ayaa wajahaya dhibaato maaliyadeed oo aada u culus, taa oo ku saabsan howlgalka nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Inkastoo Midowda Afrika uu codsiyo badan ka gudbiyey shirkii guud ee Qaramada Midoobay ka dhacay New York, haddana waxa uu helay deeq dhan 24.6 milyan oo doolarka Maraykanka oo keliya, halka loo baahan yahay 196 milyan si howlgalka uu usii shaqeeyo.
Sida lagu daabacay mareegta ka waranta arrimaha ammaanka ee Afrika ee Intelligence, waxay Boqortooyada Ingiriiska ballanqaaday ku dhowaad 22 milyan, halka Midowda Afrika laftiisa uu bixiyey 20 milyan. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira farqi dhaqaale oo aad u daran, taas oo ku dhowaad ah 160 milyan, waxaana ay khatar gelinaysaa sii jiritaanka howlgalka AUSSOM. Laakiin mas-uuliyiinta Midowda Afrika ayaa ka digay in haddii aan si deg deg ah loo helin maalgelin, AUSSOM uu istaagi karo ama burburi karo. Dhaqaale la'aanta waxay saameyn doontaa mushaarka ciidanka, hubka, gaadiidka iyo howlgalka joogtada ah, taas oo sababi karta in laga baxo meelo muhiim ah oo hadda laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, mareegta Africa Intelligence ayaa sheegtay in burburka howlgalkan uu cadaadis xoogan saarayo ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo durba la tacaalaya dagaalo iyo amni xumo joogto ah. Hase yeeshee, arrintan waxay halis gelin kartaa guulihii amni ee laga gaaray sannadihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Midowda Afrika ayaa dhowaan magacaabay Alxaaji Ibraahim Poli oo u dhashay dalka Senegal in uu noqdo madaxa cusub ee howlgalka Muqdisho, balse iyadoo maaliyaddii ay gaabis tahay, shaqadiisuna waxay noqon kartaa mid aad u adag. Hase yeeshee, mareegta waxay sheegtay in haddii aan la helin maalgelin joogto ah, amniga Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika uu wajahayo khatar cusub, taas oo imtixaan u noqon doonta wadajirka iyo ballanqaadka caalamka ee xasilinta gobolka. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.
Siyaasi Maxamed Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa soo dhaweeyey heshiiska Somaliland iyo Puntland. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo haya wariye Rabiile Axmed.
Siyaasi Maxamed Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbilxaakimka talada haya Wadani ayaa ka hadlaya xaalada dalka, gaar ahaan waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha iyo sidoo kale heshiiska Somaliland iyo Puntland iyo gogasha nabadda ee Ceerigaabo. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Waan salaamayaa telefishinka weyn ee Codka Bariga Africa. Kolley maanta qodobo yarba yar dul istaagi doonaa xaaladda dalka. Horta alxamdulilah, dalku waa nabadgelyo, ammaankiisuna gacanta ku jiraayo, waa dowladnimadeeni maadaamaanu haysano. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa, raxmaddii iyo nimcadiina ay noo da-aysa, alxamdulilah. Waxaan kolley qodobada xaaladda dalka ku gadaaman iyo safarka madaxweynaha. Horta madaxweynuhu runtii safaro badan ayuu u baxay intaa uu dalka joogay sanadka dowladdiisu ay shaqaynaysay, bishu ka dhimanta amba labada bilood. Safaradaasi Imaaraadka iyo Jabuuti iyo Kenya, runtii safaradaa hore waxay ahaayeen safara guuleystay. Madaxweynuhu arrimaha gudaha iyo dibaddaba wax badan buu ka qabtay. Ta dibadda, diblomaasiyaddii iyo dalalka runtii aynu runtii wax badan inaga xidhan yihiin, safaro badan buu ugu baxay. Gudahana dee waynu ognahayo xaaladeenu markii ay doorashadu dhacday, dalku waynu ogeyno qeybo dhan baa ciidamo beeleedeed iska joogeen oo 6000 oo ciidanka qaranka imka ka mid ah ayaa ciidan beeleed ahaa. Uu ku guuleystay madaxweynuhu. Marka runtii madaxweynuhu shaqo weyn buu qabtay arrimaha gudaha iyo ta dibaddaba. Socdaalkiisan ugu dambeeyeyna runtii shirarna wuu kaga qayb galay. Madaxweynaha hamigiisa ugu badan waxa weeyaan in dalkan maalgashadayaal amba dowladaha caalamiya lagu xidho, dalkana runtii muddo xileedkiisa uu noqdo dal runtii guuleysta, iyo wadajirka dalkan iyo iskuwadkooda iskuwadkana uu runtii madaxweynuhu ka shaqeeya. Taasi waa taa, waa hamiga madaxweynaha. Safarkan ugu dambeeyeyna waa safar runtii aada u guuleystay oo runtii madaxweynuhu wax badan uu ku qabtay weeyaan. Marka intaa taa madaxweynaha kaga tago, runtii waxaa jiray heshiis kale oo runtii dowladdeena Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland dhex maray. Heshiiskaasi dadku kolley aragtiyo badan bay ka dhiibanayeen, laakiin marka lagu eego runtii indho dee caafimaad qaba oo siyaasi ah, runtii waa heshiis muhiima oo dowladnimadeena iyo dalkeenaba muhiim u ah.
Maaha cid walba inay dee ka hadasho oo waxaanay fahmahayn ay ka hadasho, laakiin heshiiskaasi waxaan u aragnaa dowladdu maamulka maamul goboleedka ay la gashay, dhinacyo badan ay ka eegtay. Marka heshiiskaasi waa heshiis muhiima. Dadkuna maaha inay wax walba ka hadlaan, wixii ay fahmi karaan ambay garanayaan inay ka hadlaan baa muhiima. Marka heshiiskaas waxaan odhan karaa waa heshiis muhiima weeyaan. Taana intaas ayaan ku dhaafayaa. Oo dulucda heshiiska haddaad dee u dhaadhacdo, maaha in cid walba loo sheego. Runtii waxa weeyaan waa heshiis dowlad iyo maamul goboleedka dhex maray. Marka taa ciddii fahmi kartuunbaa runtii ka hadli karta. Runtii madaxweynuhu isagoo dalkan runtii wixii ka xumaaday dhayaya iyo boogihii dadka shacbiga ee Somaliland, runtii kolley wuxuu isku dayey marar badan gogol buu dhigay. Gogasha iminka ugu dambeyso Cerigaabo runtii si fiican ba u socota, waanay shaqaysay. Dadkii walaalaha ee gobolka runtii wada deganaa, runtii shaydaanka iyo runtii fidmadu ay ka shaqaysay inay ku kala tagaan, maanta gogol nabadeed baa dhex taala Somalilandna. Runtii waxaa halkaa runtii ina dhigay dowladihii hore iyo xukuumadihii hore, maanta halkaa ina dhigay waxa weeyaan reer hebel maxay tarayaan iyo hebel ku jiqsi. Qof kastoo Somaliland intuu maqan yahay aynu raadin karno runtii in dowladdii iyo midnimadii lagu soo celiyo Somaliland inay laga shaqeeyo, waxa weeyaan waa dariiq saxa. Gogasha madaxweynuhu runtii dhigay, cid kasta oo runtii deegaanka qaab ay u gashay qabiil oo ka cadhaysnaa runtii wixii meesha ka dhacay, xukuumaddii hore ay yar farfaraysay, iyo cid kasta oo runtii lagu kiciyey caadifad qabiil in la dhayo, waayo dowladnimada ayna deeqda, waayo qaran baynu haysanaa Somaliland la yidhaahdo. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay in dadka haddii xitaa aanay laysku dayo in la kiciyo oo laga shaqeeyo fidmooyinka, in lagu soo celiyo oo loo samro oo wakti la geliyo ayay u baahan tahay. Marka madaxweynahana waan ku hambalyeynayaa gogasha nabadeed ee runtii maantaba ay muuqato inay runtii midhaheedii ay fiican yihiin. Dalkeenuna uma baahna maanta qofku hadduu TV soo fadhiisanaya, hadduu warbaahinta uu ka hadlayo, wuxuu u baahannahay wax yar waxa laga yaabaa amba qaab qabiil aad u dhigto amba qaab kaloo aanad fahmahayn oo siyaasaddii runtii aad leedahay ka hadal inay wax badan xumayso. Marka waxaan leeyahay gogashaana Ilaahay subxaana watacaala meesha gobolka Sanaag marka hore isagoo nabad ahaa in insha Allahu uu nabadiisu ay runtii dhammaystiranto. Waxaan rajeynaa kale isagana Sool Bari amba qeybtaa maqan ee Sool, waxaan rajeynaa insha Allah iyaduna inay nabad iyo wadahadal ku dhammaan doonto. Madaxweynuhu dadaal hore taana ku bixiyey, laakiin haddana lagama quusan. Waxaan rajeynaa insha Allahu inay taasina ay ku dhammaato, maadaama ay ka mid tahay Laascaanood iyo Somaliland oo khariiradan aanay cidi bedeli karin. Qodobka kalena isagana u dhaafaya waxa weeye guddoomiyaha xusbiga xusbulxaakimka ee Wadani, isna safar shaqo ugu tegey dalka Kenya. Isagana runtii shaqo badan buu qabtay. Shaqada badan uu qabtay waxa weeyaan runtii inuu madax badan oo dalkaas la kulmay, shirarna ka qayb galay. Madaxda dalka waxaa ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo runtii isaguna uu la kulmay. Isaguna shaqo weyn ayuu runtii halkaa ka qabtay. Isagana aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha xusbulxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga Wadani. Isagana shaqo weyn buu halkaa ka qabtay. Waxaa kaloo iyadana aan runtii raacin lahaa, maanta dee dalkeenu runtii mucaaridnimadu waxay u baahan tahay inaad markaad wax mucaaridayso aad eegto waxyaabo badan. Horta xusbiga Kulmiye waa xusbi mucaarida marka hore, waana xusbi runtii weyn oo 14 sano waddankan kasoo talinayey, waana xusbiga iminka ugu weyn xusbiyada jira.
Maadaama xusbigii UCID meesha ka baxay, xusbigaasi markaa runtii kolley khilaafkii maalmihii dhowetoole iyo iminkaba ka jiraaba wuxuu u baahan yahay in la xaliyo. Marka sharciyad ahaan loo eegayo, kolley qof waliba dhinac buu ka istaagaa, laakiin sharciyadda xusbiga runtii dee ninka ku saxeexanay haysta waxa weeya guddoomiyaha xusbiga iyo hoggaanka xusbiga. Mana aha qof aan runtii dibadda iska joogaa inuu xusbiga fadqalala iyo dhibaato uu kusoo kordhiyo. Laakiin kolley rag badan oo u nisbo sheeganaya xusbigaa Kulmiye ayaan arkaya maalmahan dambe oo hadlaya oo mucaaridnimo isle isku daya, laakiin mucaaridnimadu dee sidaa ma aha. Xusbiga Kulmiye waa xusbi weyn, isagii baaba maanta mucaaridnimo iskugu filan oo u baahan in xalkiisa la galo. Waxaan arkayay afhayeenka xusbiga oo isaguna runtii kelmado aan munaasib ahayn kolley ku ganaya xukuumadda. Waxa u baahanya xusbiga Kulmiye, isagii baa u baahan maanta SU ku jiraayo, u baahan in la baxnaaniyo oo khilaafkiisa runtii la damiyo. Marka ma lihi yaanay mucaaridin, laakiin waxaan leeyahay mucaaridnimadu waxay u baahan tahay dariiq iyo markuu xusbigaagu bad qabo. Waxaan kaloo arkayay in maayarkii hore Burco oo isaguna runtii qaabaan siyaasad dee aanay shaqaba ku lahayn u hadlayey, oo isagoo aad moodid inuu runtii maayarkaasi qaab aan dee kaba baxsan itigiska siyaasadda amba aan ku habboonayn inuu uga hadlayey xukuumadda iyo uu leeyahay madaxweynaha iska dareeri dadkan maanta golihiisa wasiirada iyo xukuumadda oo dhan, maadaama oo runtii aanay wax badan fahansanayn. Madaxweynuhu cidda la shaqaynaysa isagaa doorta, isagaa cugta. Mana haboono qof suuq iyo banaanka iska jooga inuu ereyada amba luqadda noocaasa isticmaalo. Ina muraasana waxaan leeyahay aqoon ahaan waxaan filayaa inaad sidaad sheegtay inaad dhisan tahay, laakiin xaggii siyaasadda ayaad zero ka tahay. Qofkuna ma aha haddii waxii aanu fahmahayn inuu wax walba ka hadlo. Marka siyaasiyan ahaan ma dhisnid, aqoon ahaan anugu kolley waxba kaama sheegayo, laakiin siyaasad ahaan baanad dhisnayn. Markaad hadlayso waxaa u baahan tahay, maadaama qof mas-uuliyad hore soo qabtay aad tahay, inaad ereyadaad ku hadlaysaa noqdaan ereyo runtii dalkana wax u tari kara, sixitaanna ah. Haddaad wax dhaliilaysana, dhaliishu dee waxay leedahay wadooyin iyo runtii meelo loo soo maro ayay leedahay. Isagana waxba intaa ku fogaan maayo, intaasaan leeyahay maayarkaa hore. Waxaa kaloo iyadana raacin lahaa qodob muhiima. Somaliland runtii waa dal maanta 35 sano ku dhowaad dowladnimadiisa haystay, marxalado badan buu soo maray. Waan ognahay qarankan halkii laga keenay. Ugama baqayo wax kale, laakiin Somaliland waxaan uga baqayaa bahal qabyaalad la yidhaahdo inay dumiso. Maalin walba waxaad arkaysaa dad meel taagan oo qabyaalad amba reeraha ha u nisbo sheegtaan amba kooxo abaabulan ha noqdaane. Dadka qabyaaladda ku shaqeynayna waxaan u baahannahay in qabyaaladda maanta ay joojiyaan. Madax dhaqameedka weliba gaar ahaan nimanka cumaamadaha sita aad moodid inay dowladnimadiiba aanay fahansaneyn oo inaynu reero wada deganay bay u haystaanba inaynu nahay. Marka waxaan leeyahay madax dhaqameedkana, war qofku markuu hadlaayo madax dhaqameedkii, de waxaa fiican siyaasaddu ninka madax dhaqameedka uma fiicna. Waxaa loogu talagalay inuu reeraha iyo waxa uu ka shaqeeyo, laakiin haddaad wax walba isku qaado oo TV-ga soo fadhiisato, taasina waa mir subxaanale. Xitaa ereyo qarannimada Somaliland runtii ku xun ayaa ka soo baxaya qaarkood oo siday u hadlayaan aad la yaabayso. Marka waxaan leeyahay xukuumaddana nimanka madax dhaqameedka waxay u baahan yihiin in la kantaroolo ayaguna u baahan yihiin. Kolley qodob kaleo ka ugu dambeeyan raacinaya waxa weeye Saylac. Waan arkaynay maalintii dheytoole waxoogayga buuqii ka taagnaa. Dalkani uma baahna qabyaalad iyo buug baa meel lagu qorayaa iyo xeer baa la keenaya. Wax alyaal waxay doontaa noqotay, hal shay hadduu buuggaa ku qoran yahay oo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, anuu ma arag mana akhriyin, laakiin hal shay hadduu ku qorayo qarannimada Somaliland liddi ku ah, Lagumana qaban karo, mana dhici karto. Laakiin reeruhu way shiri karaan, wax dhiba ma laha. Reer hebel baa le, Gadaguursi baa le, Saylac iyo Ciisaa le iyo taasi maaha wax. Waa inaan dowladnimada ka shaqeyna. Dowladnimada waxa u baahantay uma baahna qabyaaleed. Deegaan walba waa la wada degan yahay, Somaliland o dhan baynu wada degannahay. Marka waxaynu u baahannahay taana in ay ka fogaadaan dadka deegaankaa jooga inay qaab qabyaaladaysan ay u dhigaan wax kasta oo runtii haddaanay dee cadow kaleo dee Somaliland runtii aanay ka shaqaynahayn. Waxaan u baahanay inay kuwaasina si runtii cagta u dhigaan xeerkaasna. Haddii hal shay amba hal qodob oo qarannimada lid ku ah amba waxyeelo ku ah amba deegaanka Somaliland ka baxsan oo sheegaya, waa waxa weeyaan tuuris buuggaasi meelaha ha ku qabsadaan. Laakiin haddii dee runtii uu yahay buug runtii deegaanka Somaliland iyo ka baxsanaynoo dhaqankooda iyo wixii dee runtii aan akhlaaqiyan iyo diinina aan ku wanaagsanayn uu yahay, waa ay ku qaban karaan. Waxaanan leeyahay qabyaaladda waddankan ha laga daayo, midnimadiisana ha la ilaaliyo iyo wadajirkiisa.
Cabdilaahi Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Siyaasi Ibraahim Jaamac oo ka mid ah xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani ayaa soo dhoweeyey gogasha nabdeed ee madaxweynaha Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Yaxye Kayse.
Daawadayaal, halkani waa xarunta guud ee telefishinka CBA ee magaalada Hargeysa. Waxaa barbarkeeda ku sugan Ibraahim Jaamac Xuseen oo ka mid ah hoggaanka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda xisbiga muxaafadka ah ee Waddani. Ibraahim, ugu horreyn baan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowow telefishinka CBA.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad iyo aad ba walaal u dhowahay, aad baad mahadsanta. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob. Kulan warbaahineedkayga wuxuu daaran yahay laba qodob. Labada qodob oo ajendihiisu yahay inaan ka hadlo nabadda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo heshiiska u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Puntland. Haddaan ku horeeyo qodobka ah nabadda ka dhalatay degmada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gogosha ballaaran ee nabadgelyada dhigay degmada Ceerigaabo. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo iyo dadkii ay saameeyeen colaaddu saamaysay, oo iyaguna si kal furan oo wanaagsan oo qurux badan u soo dhoweeyey, una ajiibay una aqbalay gogoshii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa oo kale guddidii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka koobnaa labada xubnood, labada guddi, ee guddi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afgaab iyo guddida uu hogaaminayo Mudane Nuur Raale Duur. Labada guddiba si wacan oo qurux badan oo milgeleh bay shaqadii qaranka ee uu madaxweynuhu u gimaday ee nabadgelyada uga soo baxeen. Waxaa kale oo dheeraad ah oo ay ku dareenba waxa weeyaan xaaladdii degmada Ceerigaabo, dil ka dhacay 7 sano ka hor degmada Ceerigaabo duleedkeeda ayay maanta soo gebagabeeyeen oo ay shalay bay u fadhiisteen, way soo gebagabeeyeen waxa weeye dilkii halkaa ka dhacay. Xukuumaddii hore ee madaxweyne uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, 7dii sane ee uu hogaaminayey qaranka, waxa weeyaan ergooyin fara badan baa loo diray degmada Ceerigaabo, iyagoo ka hadlay, iyagoo u socda kiiska iyo xaaladda waxa weeye ka taagan degmada Ceerigaabo iyo dilkaa ka dhacay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta Ilaahay wuxuu u suurtogeliyey guddidaa uu madaxweynuhu magacaabay ee degmada Ceerigaabo nabadgelyada u fadhida inay maanta soo gebagabeeyaan kiiska toddobada, waxa weeye dilkaa ka dhacay 7da sano ka hor degmada Ceerigaabo. Aad baan ugu bogaadinayaa guddida labada qaybood ah ee uu madaxweynuhu diray, ee qayb hogaaminayso, qayb ay hogaaminayaan wasiirada waxa weeye deegaanka ka soo jeeda gobolka Sanaag, ay ugu horeeyaan wasiir Ismaaciil iyo wasiir Maxamed Cilmi. Aad baan ugu bogaadinayaa waxa weye shaqada wanaagsan ay qabteen. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlo isaguna waxa weeyaan, intaanan waxa weeye aanan qodobka kale u gelin, Fariin baan waxaan doonayaa tala ah baan u gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo waxa weeye degmadii maanta dee dadkii ku noolaa dib layskugu soo celiyey, waxa weeyaan laga shaqaynayo horumarkeeda iyo amnigeeda. Dee madaxweynaha awooddu leetaa qalinkiisii weeyaan, cidda u igmanaya hadba shaqada qaranka qabanaysa baana waxa weeye uu garto ayaa waxa weeye xilka qabanaysa. Balse aniga tala ahaantayda iyo waxa weeye fikr waxa weeye tala ahaantaydu waxaan anigu odhan lahaa, waxa gobolka Sanaag ka taliya dhowr iyo toban xubnood oo ah guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa maamula gobolka, oo uu hor uu sarreeyo barasaabka iyo ku-xigeenku, taliyaha qaybta, taliyaha booliska, taliyaha waxa weeye sirdoonka, taliyaha waxa weeyaan asluubta, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, maayirka duqa degmada Ceerigaabo iyo ku-xigeenkiisa. Intaasaa waxa weeyaan iyo barasaabka oo ah xubintii fulinta ee guddida nabadgelyada fulinta u ahayd ayaa gobolka maamusha. Marka maadaama oo waxa weeyaan intaasoo xubnoodba ay yihiin isku beel, gobolkana waxa weeye waxyaalaha maslaxadda la doonaya in laga dhaliyo nabadgelya laga dhaliyo tahay inay dad beelihii waxa weeye ku kala qaxay ay wada degaan, waxay la qurux badan in waxa weeyaan iyagiina waxa weeye xil xubnihii qayb ka mid ah iyo taladii gobolka wax laga siiyo. Sidaasaa marka aniga iga tahay inaan waxa weeye aan uga hadlo waxa weeye arrinta xaaladda gobolka. Qodobka kale aan ka hadlaya waxay tahay heshiiska ka dhacay, heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ee ay hogaaminayeen xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka horumarinta maalgashiga iyo xubnaha kale ee ka socday dowlad goboleedka Puntland. Runtii aad iyo aad baan anigu soo dhaweynayaa. Waxaa jira dad aragtiyo kala duwan ka qaba oo meelo dhinacyo kala duwan ka istaagay xaaladda waxa weeyaan xaaladda waxa weeyaan heshiiska is-afgaradka ee waxa weeyaan labada maamulka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wada galeen. Anigu waxaan qabaa inay wax badan iyo faa'iidooyin badan inoogu jiro heshiiskaasi, sababtoo ah isku socodkii dadweynaha iyo bulshada ee labada dhinac inay waxa weeyaan ay si nabada ay isku wada socdaan, adeegyadii ganacsiga iyo waxa weeyaan kaabayaashii oo waxa weeyaan isku furmaya. Waxa kale oo aynu ka garan karnaaba cashuurtii kastamada ee waxa weeyaan gobollada barigu 30% hoos u dhac baa ku yimi oo decrease baa ku yimi intii xaaladda gobolka Sool ay colaadeed ay taagnayd. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa sarukac dhaqaale, korukac dhaqaale ayaa imanaya, isku socod bulshaa imanaya, wada degenaansho iyo wada noolaanshaha imanaya. Xukuumadda dee madaxweynuhu hogaaminaya ee xisbiga Waddani ka dhalateena siyaasaddeeda guud baaba ah waxa weeye wada jir iyo waxqabad. Waa xukuumad ku dhisan waxa weeye nabadgelyo, inay deriskeeda nabadgelyo kula noolaato. Waxaad garanaysaa, waad og tahay maamulka waxa weeyaan maamul goboleedka dowlad degaaneedka Itoobiya waati dacwoley wax ka dhaceen, dee xukuumaddu waa xallisay. Jabuuti iyo waxa weeyaan nabad bay xukuumaddu kula waxa weeyaan heshiis nabadeed baa dee waxa weeye ka dhexeeya. Waa innagan iminkana Puntland la gallay heshiiska.
Marka Ibrahim, dadka heshiiskan kas aad uga soo horjeeda dhalinaya waxay ku doodayaan in Somaliland maamul ka mid ah Soomaaliya, iyadoo wadahadalladii Soomaaliya dabcan la joojiyey, haddana maamul weli ka mid ah Soomaaliya in heshiis lala galaa inay Somaliland ay qiime ay hoos u ridayso qiimaheeda. Adigu miyaanay kuu muuqan in Somaliland ay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan heshiis ay la gashay? Ma si qurux badan adiga kula muuqataa?
Yahow, horta dee dadku waa kala aragti duwan yihiin. Qofba waxa weeyaan arrinka siyaasadeed ee waxa weeyaan ka soo kordhay heshiiska qofba dhinac buu u qaaday, laakiin anigu aragti ahaantayda waxaan qabaa inay wax wanaagsan oo waxa weeye tallaabo horumarineed oo wanaagsan ay xukuumaddu qaaday, sababtoo ah dee waxay qayb ka tahayba waxaynu iminka raadinaynaa oo ictiraafkii baynu waxa weeyaan ku guda jirnaa, oo waxa weeyaan dadaal badan baa la sameynayaa, xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay sameynayaan iyo guddoomiyaha xisbiga Waddaniba, sidii wax weeye loo gaari lahaa ictiraafka. Marka Dee waddan nabdoon iyo xuduud waxa weye waddan nabadgelyo ka jirto oo waxa weeyaan jaarkeeda iyo waxa weeyaan waxa weeye waddamada jaarkeedaana heshiis la ah ayuunbaa iman kartaa markaa in nabadgel in dee waxa weye ictiraafkuna inoo soo dhowaado. Waxaa kaloo aan anigu aaminsanahay dee maamul goboleedka Puntland wuxuu ka soo horjeedaa iminka khilaaf siyaasadeed baa jira oo ka soo horjeeda madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Deni waa iska soo horjeedaan. Marka dee waa arrin siyaasadeed oo fursad siyaasadeed baa halkaa noga muuqato inaynu ka faa'iidaysano oo waxa weeyaan si ay xaaladda gobolka Sool ya aynu gacanteena dib ugu soo noqon lahayd, waa inaynu heshiis la gallo madaxweynaha dowlad deegaaneedka dowladda maamul goboleedka Puntland, madaxweyne Deni. Anigu aragtidaasaan qabaa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis Soomaaliya ay la gashay saddex dal. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Cabdiqaadir Maxamed.
Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ahaa ku ansixiyey saddex heshiis is-afgarad MOU oo ajendihiisu uu ahaa xoojinta waxbarashada iyo cilmi baarista. Laakiin heshiisyadan oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ayaa lala galay Uganda dhanka waxbarashada guud ee dalka. Qatarna waxay dowladdu la saxiixatay tacliinta sare, halka Aljeeriya ay la saxiixatay dowladda Soomaaliya tacliinta sare iyo sidoo kale cilmi baarista. Hase ahaatee, heshiiska Uganda waxaa shalay lagula saxiixday Kampala, islamarkaana uu goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir. Kulankan toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Xaaji Cabdi, ayaa sidoo kale lagu dhageystay warbixinno la xiriira ammaanka guud iyo dadaalada la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab oo ay soo gudbiyeen wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, mas-uuliyiinta waxay tilmaameen in heshiisyadani ay qeyb ka yihiin dadaalada Soomaaliya ee lagu xoojinayo iskaashiga waxbarashada caalamiga ah, taageerada cilmi baarista iyo horumarinta tacliinta sare ee guud ahaan dalka. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.
Hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay ayaa lagu dilay deegaanka Xiindheere ee hoos yimaada gobolka Galgaduud. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Bushra Cali.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil dabley hubeysan ay ka geysteen deegaanka Murcanyo oo hoos yimaada deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu dilo hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Dadka la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Nuurto Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'iso Axmed Maxamuud. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in falkaasi uu salka ku hayo aana qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagneyd deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Goobjooge ayaa xaqiijiyay in dableydani ay dagaal ka geysteen xilli habeen ah oo dadka oo dhan ay wada hurdaan, waxaana sidoo kale dhaawac soo gaaray qof kale oo la joogay qoyskaasi. Dilka kadib, xiisad ayaa ka taagan deegaanka Murcanyo, iyadoona laga cabsi qabo in halkaasi uu dagaal ka dhaco. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war rasmiya oo kasoo baxay laamaha amniga ama maamulka Galmudug oo ku saabsan cidda ka dambeysa weerarka iyo tallaabooyinka la qaaday. Dadka deegaanka iyo ehelada dadka la dilay ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid naxdin leh, iyagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug inay wax ka qabtaan dagaalada salka ku haya aanooyinka qabiilka. Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.
Booliska dalka Norway ayaa gacanta ku dhigay gabadh Soomaaliyada oo dishay wiil ay walaala yihiin oo guri kula noolaa. Booliska magaalada Oslo ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gabadh Soomaaliyada oo lagu eedeeyey inay dishay walaalkeed, kaasi oo ay wada deganaayeen isla guri ku yaala caasimadda Norway. Sida uu sheegay boolisku, gabadhani waxay la xidhiidhay taliska booliska abbaaro 5tii galabnimo, iyadoo ku wargelisay in dil culus ka dhacay gurigooda. Markii aan tagnay guriga, dhaawaca wiilku wuxuu ahaa mid aad u daran, inkastoo aan isku daynay daaweyn deg deg ah, balse ma uusan guulaysan, ayay tidhi Monica oo ah madaxa howlgalka booliiska Oslo. Boolisku ma sheegin sababta keentay falkan, iyadoo haatan baadhitaan socdo. Gabadha eedeysanaha ah ayaa si rasmiya ugu jirta gacanta booliiska, waxaana lagu wadaa in baadhitaano dheeraada lagu sameeyo. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey in labada qof ee arrintan ku lug leh ay yihiin walaalo wada dhashay oo isku hooye iyo isku aabba ah, islamarkaana ku wada noolaa hal guri. Dhacdada naxdinta leh ayaa imanaysa xilli weerar la xidhiidha falal amni darro ah oo ay ku lug leeyihiin qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka reer galbeedka ay sii kordhayaan, gaar ahaan Yurub iyo Waqooyiga Ameerika.
Booliska Oslo ayaa ku baaqay in la sugo natiijada baadhitaanka si xaqiiqada dhabta loo ogaado. Howde Maxamed, CBA. Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg wixii weeraran idinka haynay deegaanada Soomaalidu degtay iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Hoodo Maxamed ah. Dhanka kaamarada iyo farsamada waxaa inoo qaabilsan Jacfar Xuseen. Warkan warka xigeynteena ku kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.